Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah ee walaalayaal ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaan guda galayaa xogta dhulkan iibka ah ee ka bogasho wacan. Haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo, walaalayaal, waxaa iib ah dhulkan hadda aad arkaysaan ee aan kor joogno. Waa boos bannaan, waddadaas ayuu leeyahay dhinacan. Sidoo kale waxa uuna ku yaalaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona waxa uga sii yaalaa degmada Hilwaa. Degmada Hilwaana waxa uga sii yaalaa xaafadda loo yaqaano Waxar Cadde. Waxar Cadde waxay ka mid tahay xaafadaha waaweyn ee degmada Hurwaa. Waa xaafad ballaaran, waxaa dhex mara laamiga ka yimaada isgoyska Soos ee loo yaqaano laamiga Soos. Labada dhinacba waa Waxar Cadde. Markaa isgoyska Soos soo dhaaftid, waxaa jirta sidoo kale waddo kale oo yacni jaay ah, laakiin bilowga hore laami ka ah oo aada suuqa Waxar Cadde. Eridaas dhan ayaa waxaa la lahaa xaafadda Waxar Cadde. Booskan marka laamiga Soos ayaa soo raacaysaa isgoyska markaa ka timaado oo xoogaa soo socotid, intaadan gaarin waddada kale ee laamiga ah ee suuqa Waxar Cadde gaarta ayaa waxaa u leexanaysaa dhankaaga bidix ama jihada waqooyi ee qiblada. Laamiga saas ugama sii dheera, waxaa u jiraa qiyaastii 1 kilomitir. Waa adi dhul xoogaa deegaankiisa teelteel camal uu yahay, laakiin waa dhul la degan yahay, korontadii, biyaha, wax walba leh. Laamigana hadda saas ugu fogeen sidaa idiin sheegaba. Marka soo dhowaada walaalayaal, ka faa'iidaysta. Waa dhul maasha Allah meel mustaqbal fiican leh ku yaala, dhul taag ah. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka cabirka oo dhulkaani ku fadhiyo, waxa uu ku fadhiyaa cabir ah 20 lagu dhufta 15 ama finti barkuundisho dadka qaarkood siday u yaqaanaan. Wejiga hore waxa uu ka yahay 15 mitir, raalli ahaada. Dhirirkana waxa uu yahay 20, wejiga hore oo 15 ah iyo dhirirka oo 20 ah. Waa runtii cabir macquul ah. Waddadaas jaayga ah ayaa marta. Waxaa laga dhisi karaa laba guri oo kiiba uu yahay afar qol. Cabirkan finti barkuundishaha loo yaqaano waa cabirada nooca ugu fiican. Haddii aad hal guri ka dhisatana, guri weyn oo waasac ah ayuu kuu noqonayaa. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka jidadka oo dhulkani leeyahay, waxaa hormara hal jid oo weyn. Marka booska waxa uu noqonayaa hal jidle. Haddii aan ka hadlo jihada ay waddada ka saaran tahay ama dhanka oo booska u jeesanayo, booskani waa galbeed ujeed, hal jidle ah. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka dukumentiga oo ah meesha ugu muhiimsan ama qodobka marka koowaadba loo baahan yahay in laga fiiriyo haddii dhul la gadaayo ama guri iyo dhammaanba hantida maguurtada ah. Mar walba waa idinkugu soo celinaa, cilladaha kale ee dhulalka ay yeeshaan waa la xallin karaa, laakiin haddii cillad xagga dukumentiga ah ay jirto, dhulkaasi waxaa halis ugu jiraa in lacagtii la geliyo lagu khasaaro ama qiimo dhac weyn uu ku dhaco haddii warqadaha qaar ay ka maqan yihiin. Marka walaalayaal, dhulkan dukumentigiisa waa nadiif, waa dukumentiyadii hore ee Maxamed Siyaad Barre. Xaafadan waxaa la cabiray xilligii ay jirtay dowladdii dhexe ee kacaanka.
Marka xagga dukumentiga dhulkani waa heer sare, waa nuucii ugu fiicnaa dukumenti Maxamed Siyaad Barre ah, warqadaha dhan ay u dhan yihiin oo nadiif ah oo nootaayo alle midda aad jeceshahay aad kala wareegi karto ayuu leeyahay, rasiid, sabarloog. Marka soo dhowaada walaalayaal, xagga dukumentiga wax walwal ah oo aad ka qabtaan ma laha. Haddii aan walaalayaal ka hadlo sidoo kale xagga qiimaha ama lacagta lagu rabo dhulkan iibka ah, walaalayaal dhulkani waxaa lagu rabaa 13,000 doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah macal dalaal. Run ahaantii waa dhul qiimihiisa uu aad iyo aad u jaban yahay, maxaa yeelay dhul dukumentigiisa Maxamed Siyaad Barre uu yahay, laamigu u dhow, deegaan leh, meeshan koronto iyo biyo iyo wax walba waa ka helaysaa, dhammaan adeegyada aa u baahan tahay magaalada dhexdeeda waaye. Haddana raqiistaas ah runtii lama heli karo, waa fursad aada u weyn. Marka soo dhowaada, lambarada meesha ku qoran nagala soo xiriira. 13,000 iyo heshiis macal dalaal ah ayaa booskan lagu rabaa. Waa idin soo dhoweyneynaa shirkadda Daldhis Real Estate. Haddii aan nahay waxaa diyaar u nahay inaan idin soo tusino, oo kadibna haddii aad ku qanacdaan oo qiimaha laga heshiiyo, nootaayo alle midaad jeceshihiin aan idinkaga wareejino insha Allahu tacaala. Shirkadda Daldhis Real Estate waxay mar walba diyaar u tahay inay idin soo gudbiso dhulalka noocan oo kale ah, dhulal qiimahooda uu jaban yahay. Mar walba waxaan ku dadaalnaa dhul saxan, dhul celad aan ku ognahay sooma gudbinayna insha Allah. Astaanta shirkadda waa hufnaan iyo qancinta macaamiisha. Hala soo dhowaado. Haddii aad eridan dhul ku leedahay, nala soo xiriir, dhulkaaga waa lagu suuq geynayaa insha Allah. Haddii aad dhul u baahan tahay, dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir waa lagaaga helayaa, gaar ahaan xaafadan boosas badan ayaa beec ah, soona Waxar Cadde, kuwo laamiga u dhow, kuwo kale. Marka soo dhowaada, lambarada la soo xiriira, si hufan ayaa laydinkugu shaqeynayaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, ugu dambeyntii haddii aan ka hadlo waxyaabaha uu dhulkani ka anfici karo, dhulkani wuxuu ka anfici karaa bararsi ama maalgashi xagga mustaqbalka ah, maxaa yeelay waa dhul qiimo jaban, meel istiraatiiji ah oo macquul ahna ku yaala. Marka qiimihiisa inuu wax ku darsamo ama uu kordho ayay aada ugu badan tahay. Dhul jidad fiican leh, maxaa yeelay waxa uu leeyahay laamiga soos, sidoo kale laamigan kale oo Balcad aada asagana xoogaa ayuu ku jiraa, oo asagana ka mid ah jidadka ama laamiyada dhexmara degmada Heliwaa. Xaafado badanna ayaa dhinacyada kaa xigo. Waa meel maaragtay deegaan fiican mustaqbalka dhow yeelanaysa, haddana deegaano teelteel ah ayay leedahay. Sidoo kale walaalayaal, wuxuu ka anfici karaa inaad degtidba oo yacni deegaan ahaan aad ka dhigatid, waa meel soo dhismeysa. Marka soo dhowaada walaalayaal, waa ku mahadsantihiin ugu dambeyntii daawashada muuqaalka iyo ku-xirnaanshaha aad ku xirantihiin shirkadda Daldhis Real Estate. Waxaa si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan idinkoo mahadsan, si aad ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.